Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeena. Taariikhdu waa 18-ka bisha Februari sanadka 2026-ka, waana maalin Arbaca ah, bisha Ramadaanna waa 1. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Kaaraamardha TV-na waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Turkiga ayaa shaaciyey ujeeddada dhabta ah ee uu tegey Itoobiya inay tahay muujinta diidmada qadiyadda Somaliland, arrinta uu ka codsaday Addis Ababa iyo Abiy Axmed oo hadal lama filaan ah ku yidhi Erdogan. Warbixin ayaannu idinka haynaa ismaandhaafkii labada hogaamiye ee laga arkay fagaarihii ay ka hadlayeen. Hogaamiyaha TPLF ayaa shaaciyey xaalad dagaal. Milatariga Itoobiyana waxa uu sameeyey talis gaar ah oo laga hago dagaalka Tigreyga. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Kaaraamardha TV. Iminkii haatana ku soo dhowaada iyaga oo faahfaahsan. Hogaamiyayaasha Itoobiya iyo Turkiga ayaa jeediyey hadalla si weyn u ruxay gobolka Geeska Afrika, kuwaas oo muujiyey isdiidooyin mustaqbal iyo danaha gaarka ah ee uu dal waliba u socdo, iyadoo xalay ilaa maanta ay warbaahinta dunidu si aad ah u falanqaynaysay geediga uu ku jiro gobolku iyo jihooyinka aan weli la jaangoynin ee uu u dhaqaaqayo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo shalay safar ku tegey caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ayaa kala hadlay madaxda dalkaasi arrimo badan oo ku saabsan gobolka, aqoonsiga Somaliland iyo dagaalada sida laga digayo ee Itoobiya iyo Eritrea. Hase yeeshee, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isaguna shuruudo adag hordhigay madaxweynaha Turkiga, waxaana ka mid ahaa inuu Turkigu qaybtiisa ka qaato rumaynta riyada iyo damaca Itoobiya ee ah inay hesho marinbadeed ay iyadu iska leedahay. Ugu horreyn, madaxweynaha Turkiga ayaa shir jaraa'id oo ay wada qabteen ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu ka sheegay oo uu si toosa ugu soo bandhigay sida uu uga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil 26-kii Disembar 2025-kii, kaas oo uu ku tilmaamay mid aan faa'iida ugu jirin Itoobiya iyo Somaliland lafteeda. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaan wax jawaab ah ka bixin arrintaas oo u muuqatay in ay ahayd ta ugu weyn ee uu Erdogan u tegay Itoobiya. Waxa uu sheegay in aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil aanu wax faa'iidaa u lahayn Somaliland laf ahaanteeda iyo gobolkaba, waxaanu yidhi:
In this regard, I would like to reiterate that Israel's recognition of Somaliland would be of no benefit either to Somaliland or to the Horn of Africa.
Waxaan rabaa inaan ku celiyo in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland aanu wax faa'iida ah u lahayn Somaliland iyo Geeska Afrika toona. Erdogan ayaa sidoo kale si dadban u weeraray Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, waxaanu sheegay in waddamada gobolku ay tahay in ay horumariyaan xalal loo helayo dhibaatooyinka taagan, isagoo ku baaqay in Geeska Afrika aan loo bedelin saaxada ay ku loolamaan quwadaha waaweyn ee shisheeye, kuwaas oo uu dalkiisa ka reebay. Hadalkaas ayay falanqeeyayaal ka hadlay ku tilmaameen in uu si toos ah ugula jeeday Imaaraadka Carabta oo lagu eedaynayo in uu ku lug leeyahay dagaalka Suudaan, iyo sidoo kale Israa'iil oo hadda qayb ka ah quwadaha ku loolamaya gobolka. Geeska Afrika ayuu sheegay in dhibaatada ugu weyn ee haysata ay tahay xasillooni darro, taasoo uu ku tilmaamay mid caqabad ku ah horumar uu gobolku gaadho. Isaga oo ka hadlayana waxa uu yidhi: Marka xasillooni la helo, ma garanayo wax caqabad ah oo hortaagan in Geeska Afrika uu gaadho boos soo jiidasho leh oo dhanka fursadaha dhaqaalaha ah. Madaxweynaha Turkigu waxa uu sidoo kale ka hadlay xidhiidhka dalkiisu la leeyahay Itoobiya, waxaana xusay inay 15 mashruuc ka fuliyeen Itoobiya, kuwaas oo ay ka mid yihiin tareennada, gaadiidka, warshadaha, xarumaha dalxiiska iyo korontada. Waxaana xusay in ilaa 200 oo shirkadood oo Turki ahi ay ku sugan yihiin gudaha Itoobiya, iyaga oo ku sameeyey maalgelin gaadhaysa ilaa 2.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, sidoo kalena shaqaalaysiiyey ku dhowaad 20,000 oo Itoobiyaan ah, taasoo buu yidhi ka dhigaysa Turkiga in uu yahay maalgashadaha labaad ee ugu weyn dalka Itoobiya. Waxaa kale oo uu madaxweynaha Turkigu sheegay xidhiidhka ka dhexeeya Islaamka iyo Itoobiya, waxaanu tilmaamay in Turkigu dayactir ku sameeyey qabriga iyo masaajidka Boqor Najaashi oo lagu dumiyey dagaalkii Tigreyga ee 2020-kii ilaa 2022-kii ka socday halkaasi, xilligaas oo ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isaguna ka hadlay shirka jaraa'id ee ay wadajirka u qabteen Ayaa u sheegay madaxweynaha Turkiga inay ka doonayaan in uu doorkiisa ka qaato hirgelinta himilada Itoobiya ee ah inay hesho marinbadeed, isagoo xusay qodobada ay ka wada hadleen oo kale ahaa ganacsiga u dhexeeya oo uu Turkigu doonayo inuu gaadho ilaa $1 bilyan sannadkii, kor u qaadista maalgashiga, koboca dhaqaalaha, marinbadeedka, habka isu socodka, la dagaalanka argagixisada iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada iyo weliba mustaqbalka qaaradda Afrika. Abiy Axmed muu soo hadal qaadin arrinta uu madaxweynaha Turkigu kala hadlay ee ah aqoonsiga Somaliland in aanu wax faa'iida u lahayn gobolka Itoobiya iyo iyada lafteeda. Hase yeeshee waxa uu adkeeyey in Itoobiya ay u baahan tahay bad ay leedahay. Waxaanu yidhi:
ከ130 ሚሊየን ሕዝብ በላይ ያላት ሀገር የ sea access ተከልክላ በዓለም ላይ ካለው ልምምድና trend ውጪ በጠላቶቻችን ደባ ለረዥም ጊዜ የጂኦግራፊ እስረኛ ሆና እንድትቆይ መደረጉ ትክክል አለመሆኑንና
Itoobiya waxay ka mid tahay dalalka ugu koritaanka badan adduunka, iyadoo sannadkan la filayo koboc gaadhaya 10.2%. Sidaa daraaddeed, si loo xaqiijiyo jiritaanka koritaankan, waxaan si ballaadhan uga wada hadalnay in dalka ay ku nool yihiin in ka badan 130 milyan oo qof aanu ahaan karin maxbuus juqraafiyeedeed oo badla'aan ah, taasoo ka baxsan dhaqanka caalamiga ah iyo dhibaatooyinka ay cadowga iyagu muddo dheer noo maleegayeen. Waxaannu ka wada hadalnay in saaxiibada Itoobiya sida Turkigu ay gacan ka geystaan dhinaca diblomaasiyadda si Itoobiya ay u hesho marinbadeed si nabad ah, ayuu yidhi Abiy Axmed. Diblomaasiyiin kala duwan oo falanqeeyey hadalka Abiy Axmed ayaa sheegay in ay la yaab ahayd in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu tilmaamay dalal uu sheegay inay yihiin cadowga Itoobiya, kuwaas oo uu yaqaano Eritrea, Masar iyo weliba Soomaaliya, iyagoo Qaahira iyo Muqdisho ka mid ah xulufada Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, Erdogan ayaa muujiyey in sababaha ugu waaweyn ee uu tegay Itoobiya ay ka mid tahay sidii uu ugu qancin lahaa Addis Ababa in aanay raacin dariiqa Israa'iil oo aanay aqoonsan Somaliland, arrintaas oo ka mid ahayd ajandayaashii uu Erdogan doonayey inuu kala hadlo madaxda Imaaraadka Carabta, balse safarkii uu ku tegi lahaa uu baaqday kadib markii, sida la sheegay, ay isku fahmi waayeen madaxweynaha Imaaraadka waxa uu doonayey madaxweynaha Turkigu. Waxa kale oo uu muujiyey in Turkigu uu Itoobiya kala shaqaynayo marin ay ka hesho badda, inkasta oo aanu madaxweyne Erdogan xaqiijin, balse ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo garab taagnaa uu carrabka ku adkeeyey in ay ka wada hadleen. Turkiga ayaa 2024-kii dhexdhexaadiyey Itoobiya iyo Soomaaliya kadib markii uu khilaafkoodu cirka isku shareeray sannadkaas oo dhan, iyadoo Soomaaliya markaa ka soo horjeeday heshiis isfaham oo ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya oo Addis Ababa uu oggolaanayay 20 kilomitir oo bad ah oo ay ka dhigato marin ganacsi iyo saldhig ciidan badeed. Sigaas oo uu go'ay cilaaqaadka labada dal ayaa madaxweynaha Turkigu isugu yeedhay madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya oo uu ku kulansiiyey magaalada Ankara, halkaasoo laga soo saaray baaq la baxay Baaqa Ankara oo ay labada dal ku gaadheen heshiis isfaham oo oggolaanayay inay Itoobiya hesho bad nabad ah oo laysku hallayn karo iyo inay aqoonsato madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Hase yeeshee, si looga midho dhaliyana lasii wado wada hadalka. Inkastoo heshiiskaasi uu soo baxay 12-kii bishii 12aad 2024-kii, haddana ilaa hadda wax natiijihii kama soo bixin. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Turkigu uu Soomaaliya ku riixayo inay bad u oggolaatay Itoobiya, si Itoobiyana ay uga tanaasusho inay aqoonsato Somaliland iyo isu dhowaanshaha Hargeysa iyo Addis Ababa, isla markaana aanay ka mid noqon isbahaysiga Imaaraadka, Israa'iil iyo Somaliland. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa xalay shaaciyey inuu bilaabmayo dagaal ay ku soo qaadaysa dowladda federaalka Itoobiya deegaankiisa, waxaanu ballan qaaday in dadkiisu ay iska difaaci doonaan oo ay mar kale u istaagi doonaan in ay badbaadsadaan sharaftooda iyo madax bannaanidooda. Debretsion oo ka hadlayey xuska maalinta 11-ka Yakaatiid oo ah maalinta halgamayaasha Tigreyga, taas oo loo asteeyey maalintii ay TPLF bilowday halgankii hubaysnaa ee socday 17-ka sannadood ee ay xukunka kaga tuureen taliskii Dhergiga ee Itoobiya maamuli jiray. Waxaanu halkaa ka sheegay inay xusayaan taariikh iyo geesinimo guul horseeday oo ay halgamayaashoodu gaadheen, laakiin mar kale ay hadda Tigreygu wajahayaan xaalad u baahan halgan cusub iyo isxorayn. Waxa uu intaas ku daray in shacabka Tigreyga lagu hayo xasuuq iyo gadoomin dhinac walba ah, lana doonayo in la dabar gooyo. Hogaamiyaha xisbiga ka taliya Tigreyga ee TPLF waxa uu sheegay in heshiiskii Pretoria Oo dhigayay in la fuliyo waxyaabo badan ay gebi ahaanba dowladdu laashay, haddana ciidamo lagu soo daadgureeyey dhulkooda oo la doonaya in dagaal laga fuliyo. Waxaanuu yidhi: "Dadka yagu waxay ku jiraan dhibaato ba'an, silic iyo gaajo. Intaas waxa dheer, iyadoo lagu xadgudbayo heshiiskii Pretoria, Tigreyga waxaa la geliyey ga'doon iyo cunaqabatayn dhinac kasta ah, taas oo ka soo gudubtay culays dhaqaale iyo mid bulsho, haddana u gudubtay xaalad dagaal. Waxaannu ognahay inay socdaan diyaargarow iyo ciidan urursi loogu talagalay in mar kale lagu soo duulo Tigreyga. Waxaannu diyaar u nahay inaannu waajibkayaga ka gudanno si duulaanka soo foolle loogu xalliyo si nabad iyo wadahadal ah. Laakiin haddii la jebiyo nabadda, waxaannu u taagannahay inaannu u halganno jiritaankayaga iyo badbaadadayada. 11-ka Yakatit waa maalin aan xasuusanayno taariikhda shacabka iyo shahiidiinta ama halgamayaasha Tigreyga, annaga oo dhabarka u ridanayna mas'uuliyad weyn si aannu u sii wadno halganka." Ugu dambayn waxa uu xusay in ay rumayn doonaan dardaarankii halyeeyadii Tigreyga, dadkooda iyo deegaankoodana ay difaaci doonaan. Militariga Itoobiya ayaa shaaciyey inay sameeyeen talisyo hoggaamin doona howlgallo gaar ah oo lagu sugayo sharciga dalkaasi, kaasoo ay ku muujiyeen in dagaalka waqooyiga ee Tigreyga ay u sameeyeen talisyadii hoggaamin lahaa. War-saxaafadeed uu soo saaray taliska militariga Itoobiya ayaa lagu sheegay in markii ay ciidamadu galeen dagaalkii Tigreyga sannadkii 2020-kii in la sameeyey taliska howlgallada gaarka ah, haddana isbeddel lagu sameeyey taliskaas oo bilaabi doona howlgallo hor leh. Waxaa lagu xusay warka in howlgalkan gaarka ah ee hadda ay qayb ka noqon doonaan ciidamada kamaandowsta cirka iyo guutooyinka la dagaalanka argagixisada, kuwaasoo ay ku hanjabeen inay dhirbaaxo ku dhufan doonaan cadowga una xambaarin doonaan guuldarradii ugu weynayd. Hanjabaadda militariga iyo taliskan gaarka ah ee la sameeyey ayaa imanaya iyadoo ciidanka Itoobiya la isugu geeyey xuduudka deegaanka Tigreyga, halkaas oo la filayo in toddobaadka soo socda uu ka qarxi doono dagaal ay xoogo kala duwani ka qayb qaadan doonaan, iyagoo Eritrea iyo Amxaarada oo dagaalkii hore la safnaa dowladda federaalka Itoobiya ay hadda taageerayaan maamulka Tigreyga. Siyaasiga reer Itoobiya ee Jawaar Maxamed ayaa xaqiijiyey in Itoobiya ay gelayso dagaal culus, waxaanu ku dooday in dalku uu halis markan ugu jiro inuu dagaalkan ku burburo. Qoraal uu ku baahiyey barihiisa bulshada ayuu ku sheegay in Abiy Axmed iyo maamulka xisbiga Barwaaqo ay dalka u jiheeyeen dagaal aan la saadaalin karin natiijadiisa oo aad u halis badan. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii Kaaraamardha TV. Tan intaynu ku kulmayno warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanti.